Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaad janaase ah oo lagula tukaday taliya ku-xigeenkii madaxtooyada Soomaaliya oo shalay la dilay. Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Cabdi Cabdulle Qorgaab oo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo shalay askari ka tirsan ciidanka Villa Soomaaliya uu ku dilay xafiiskiisa ayaa maanta lagu asay magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa waxaa lagula tukaday masjidka madaxtooyada, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, banduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Cali Baashi, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada. Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Cabdi Cabdulle Qoorgaab waxa uu ahaa nin aada uga firfircoon shaqada ciidanka, dulqaad badan, islamarkaana aada u daneeya in si adag loo guto waajibaadka saaran ciidanka uu mas-uulka ka ahaa. Taliya ku-xigeenkaasina maanta ayaa lagu aasay magaalada tan Muqdisho.